Calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Af iyo Dhaqan oo toddobaad kasta hadahan oo kale idinka daawataan Shakaal TV. Anigoo ayaa Shukriyaha ayaa idiin soo gudbin doonta barnaamijka radiyaalaha wadala hidmo. Goobtan aan ku sugannahay waa xarunta kaydka ee dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida oo toddobaadkan aanu idinka soo diyaarinay barnaamijka Af iyo Dhaqan. Waxaanu toddobaadkan idiin soo gudbin doonaa dabcan oo goobtan ku sugan waxyaabo badan, hadday tahay qalabkii ee la isticmaali jiray ee loo isticmaali jiray waqtiyadii dhaqanka ama xilliyadii horeete ee dabcan aynu u haysano kaydka. Sidoo kale cuntooyinkii iyo agabyadii kala duwanaa ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waa idinla socon doontaan daawadayaal. Aan horey u gudagalo barnaamijkeena. Waayahay daawadayaal, dabcan sidaad wada jeedaanba waxaan sii gelaynaa ama aynu geli doonaa goobtii kaydka dhaqanka. Waxaynala taagan markan Nuur Carab oo dabcan ah maamulaha guud ee goobtani kaydka dhaqanka. Haye Nuur, soo dhawow.
Waan dhowahay ayaan, kusoo dhawow xarunta dhaqanka ee dowladda deegaanka Soomaalida ee kaydka agab dhaqameedka Soomaalida. Dabcan saad u aragtaba waa xarun yar oo minimum museum ahaan loogu talagalay uu deegaanku leeyahay iyo xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska. Marka waxaa yaala agab dhaqameedkii Soomaalida oo dhan oon waxba ka dhanayn. Welcome, kusoo dhawaada meesha.
Mahadsan namare.
Kusoo dhawow ayaan. Waxaan ka bilaabaynaa hadduu Alla idmo qolka koowaad ee alaab dhaqameedku inta badan yaalaan. Alaabtaasaan u gurgalaynaa hadduu Alla idmo.
Si wanaagsan waayahay.
Kusoo dhawow.
Dhinaca midig baynu ka bilaabaynaa.
Ah, ma ku dul qoran.
Number one.
Waxaan kan iska ka bilaabanaynaa roomka qolka koowaad agab dhaqameedada Soomaalida Soomaaliyeed. Buffetga number 1 waxaa yaala, saad u aragta xaggan kaaga muuqata, manuune ama weelkii yaraa caanaha lagu shuban jiray. Caanaha kuwa garoorka, kuwa kuwa listaha, kuwa dhaydaha.
Soo qaadi karnaa. Sax.
Tusaale ahaan kanoo kale manuuna la dhahaa, caanaha lagu shuban jiray.
Sax.
Marka dadkii hore caanaha lagu shuban jiray waa jooggii hore oo kale uu yidhaah, jooggii oo kale weeyaan.
Caanaha lagu shuban jiray. Waa adigu weel lagu kaydsado buu ahaa caanaha.
Ha, weedka weed caanaha lagu shubto.
Waa dhiil.
Ha, waa caan wey manuuna la dhahaa oo caanaha lagu shubtaa.
Manuune.
Ha.
Waaye.
Xaggan hoosena waxaa kaaga muuqata dhiilihii oo kala duwanaa. Kuwii caanaha lagu shubi jiray, kuwii garoorka mataqaanaaye
Sax. Lagu garoobi jiray.
lagu garoodhin jiray, kuwii ciirta lagu lixi jiray ee subaga laga saari jiray.
Aad iyo aad. Filanta. Si wanaagsan.
Marka taasina waa saas.
Kan waa gaawihii.
Xaggan waxaa kaaga muuqda gaawihii.
Kan waa kii lagu waraabi jiray mise waa kii lagu maali jiray?
Gaawihii waa kii lagu maali jiray, saanta loo qabsado yaa geela saa loogu maali jiray.
Aad iyo aad.
Marka waa gaawihii geela, geela lagu lisi jiray kana. Aan ka socon.
Haye.
Bufeega labaadna waxaa nooga, saad u aragtaan, waxaa nooga muuqda xeedhooyinkii kala duwanaa, say u kala waaweyn, xeedhihii colobta lagu diyaarin jiray, shuurada, galleyda, wax kasta lagu samayn jiray yaa mataqaanaa lagu diyaarin jiray ayaa meesha yaalla.
Xeedhadii cuntada lagu karin jiray. Wax walba lagu
Faldhaanadii lagu cunayay yaraana waa kuwaas garabkooda yaallaan. For example,
Xeer fadhaalkana soo bixi.
waa kaas.
Saasaa loogu ridan jiray.
Ha, xeedhooyinka saasa lagu ran jiray markii la wadaagayo kale, tusaalahaan oo kale
Haye. Aha. Dhowr xabaa lagu dhex ridi jiray.
dhowr xabo saas ah, ama col ha, ama colob ha ahaato, ama shuuro ha ahaato, ama galley ha ahaato, ninkaas xagga inta loogu ridan baa loo geyn jiray odayaal dhaqameedada iyo ha, qaadadii oo geed laga sameeyey, faldhaan baa la dhahaa.
Marka ruux walba dhinaciisa. Haye. Tani waa qaadadii oo laga sameeyey geed. Kana waa xeedhadii saxda ahayd.
Tanna waa xeedhadii, haa, kala duwaneyd.
Aad u weyn.
Hoosta waxaa nooga muuqata masaftii wax lagu haadin jiray,
Hadhuudhka.
hadhuurka, kuwii hadhuurka lagu haadin jiray waa masaftii.
Sax.
Hoostoo kale gambadh baa nooga muuqda xaggaas.
Sax. Halkaas aad ku wada.
Dhure ama kana wuxuu kaga duwan yahay faldhaanka, waa faldhaankii weynaa oo dhura la dhahaa, waa ka lagaga dhuro.
Dhure. Waxa weeyaan malaaski weynaaye cuntada lagu marinayay.
Malaaskii weynaa ee cuntada lagu walaaqi jiray ama lagu dhuri jiray dhure yaa la dhahaa, ama quude.
Hay.
Wax kolba lahjad Soomaali, lahjada Soomaaliya iska badan, lahjad iska badan, laakiinse inta badan dhuran baan isticmaalnaa.
Kule laajad Soomaalida kala duwan tahay. Adu waa dhure.
Naga dhaaf. Halkan waxaa nooga muuqata haamihii yaraa ee maxaa la dhahaa lagu jiri jiray qamadidoo kale iyo waxyaalaha.
Sax.
Tan buffet number 3-ga waxaa nooga muuqda xaggan saqaf ama fidhinkii timaha lagu fidhin jiray oo kale.
Iyo birtii gacanta lagu
Xaggan waxaa inooga muuqda agabadii yaraa ee biraha ay gabdhuhu si qurxin jireen ee la xidhan jiray, sida kuwa gacanta la xidhan jiray ee lagu waxaa jimihii iyo gacanta la xidhan jiray.
ee gacanta lagu jiray jimihii iyo
Xaggana saad u aragtaan waa fidhin laba nooc ka samaysan, kani laba dhinac buu ka waxaysan yahay.
waa lagu shalaysan jiray.
Ha, tanna waa sidii waa shanladii oo fidhin baa la dhahaa. Wiilasha markay mataqaanaa xaragay dadkii hore timaha markay bixiyaan yaa lagu firin jiray, sana loo gelin jiray, gacan baa lagu qori jiray.
Sax. Waxaan gacanta baa lagu qori jiray soo maaha wax saasaa lagu dhigdhigan jiray.
Ha, gacan baa lagu qori jiray.
Si wanaagsan.
Dad warshaday ahaan jireen dadkii hore, aad bay mataqaanaa waxyaalahan oo kale u samayn jireen.
Aada weyn.
Boorso yar oo gacanta lagu weyn jiro, boorsooyinka yaryarka casriga haweenku waa qaataan.
Boorsadan hadda garbaa lagu qaato oo saa iyadana aada sax.
Ha, waa tii oo iyaduna lagu xaragoon jiray, caruusadoo kale iyaa qaadan jirta inta badan. Marka aad bay boorsadii oo xilligaas jirtay.
Waa boorso qurux badan ya.
Ha, ha, barkintii tani yar for example ahaan baan maqnayaa, kolley waa barkintii lagu barkan jiray sidan barkin, haa, jaqalka lisan jiraa.
Haye. Shaqalka la shaqeyn jiray. Si wanaagsan.
Barkiyaan casriga intuuna imanin, xaajiga xaafadda iyo intuu geed yar loo hoos goglo yuu ku barkan jiray si yar oo khatara.
Aha. Si wanaagsan. Haye.
Xilligaas waa kuwii VIP ahaan jiray. Kabayaashii oo kala duwan oo dhowr nooc ayoo kala ah, jaambiir iyo noocyo kala badan loo kala yeedho.
Qaansiir iyo hee.
Marka kabayaashii hore weeyaan. Kabahan iga lama helaan malinayaa.
Kaba qaali weeyaan.
Waa kabihii gacanta lagu toli jiray.
Waa kabii gacmaha lagu samayn jiray, haa.
Sax.
Marka kaba aad qaali u hayaan jireen xilligaas.
Kaba Waxay ahaayeen ruuxii kabahan oo kale xidhaay.
Dee nin wuxuu nin ka tagan baa xidhan jiray.
Khatar ah. Ninba ninkuu ka fiican yahay, ka shidan yahay. Waaye.
Marka hoosana waxaan aragnaa dubayaashii, maxaa ahayd, durbaanadii kuwii aroosada oo qaab yar maaragtay la yar habeeyo, wax lagu xidhay, la yar qurxiyey. Bufeega number 4 ama bufeega afraad waxaa yaalla xaggan.
Waa xadhig.
Waa xadhiggii garka, xadhiggii rarka lagu raran jiro oo kale iyo
Kan waa xadhig.
Kan waa xadhiggii xadhig jira horta geela markii loo
Waa kii lagu rari jiray, waxaa lagu xidhxidhi jiray.
Adoo xadhiggii awrta lagu xidhan jiray ee hogaankii oo kale laga dhigay, hogaankii loo qaadayay ama mataqaanaa markii rarka la raranhayo biyahoo kale gaadiid ahaan loo isticmaali jiray. Waa xadhkihii, qabaalkii oo yar biyo xoolaha lagu waraabin jiray.
Aad iyo aad. Dad badan kulley ma garanayaan.
Ma garanayaan dadka.
Biyo ceel ku jira ama biyo meel fadhiyo
Unbay kusugan generationkan dambe maba garanayaan inta badan. Marka dadkii hore geela iyo waxaa lagu waraabin jiray ceelkaa laag dhigi jiray, markaasaa lagu shubi jiray, midna hoos u geli jiray, midna korka loo soo dhibi jiray.
Laakiin wuxuu ceelkaa laag dhigi
Marka qabaal baa la dhahaa isagana. Kani waa jaag, jaagaganiga casriga ah oo xilligaa geel laga sameeyey. Waba soo egyihiin ba, aad ba soo egyihiin aragtin kala garma.
Si shidan baa loo
Ha, waa jaag si fiican loo qurxiyey oo xataa lagu fariireystay. Marka jaagashii hore waa ka fiicnaa waan las dhihi karaaba, kuwan dambe kuwan dib lagu shuban lahaa yaa ka fiicnaan lahaydba.
Kana waxa weeyaan.
Tanna waa haantii yarayd, dhiish yarayd ee
Ciyaalka caanaha lagu shubi jiray, qabaa la odhan jiray, meelahaas lagu saari jiray maxay ah?
Xaggana waxaa kaaga muuqda gudumo noocyo kala duwan ah, gudumadii yarayd ee lagu jaran jiray.
Kan marka waa waxa weeyaan gudubtii.
Marka waa guduntii markii geela la ooday, ooda lagu oodayay iyo gudmihii lagu jarayay xilliga xerada la samaysanayo oo kale iyo wixii geed ahaa ariga markii la raaco kale iyo loogu soo goyn jiray meelaha in arigu gaarin kale iyo iyadii aan koolka inta la adeegsado.
Sax.
Waana caynkii, wuxuuna kaga duwan yahay ka kale waxaa laga sameeyaa inaad aragtin kale garamay xadhki iyo waxyaalaha laga soo Ka laakiin si harag geeliya laga sameeyaa.
Harga. Aad u- Magaciisana waxaa la yidhaahdaa cayn saan.
Aad buu adag yahay, ma go'o. Cayn, haa, cayn baa la dhahaa.
Sax.
Xilliyuu markaan lagu wax lagu qabanin oo kale aan la isticmaalin ee meel la iska dhigo wuu engegaa.
Sax.
Markuu engegana waxaa la mariyaa subag si uu kala u jajabin u kala baxo oo caadi sidiisii hore ugu soo noqdo, subag baa la mariyaa.
Si uu
Iyaga yar raagay in subag haddii lasii marin lahaa uu kasii dhaalin lahaa maran. Marka kan laftiisa aad buu fiican yahay. Waxaaba la soo odhan karaa xilliyadaasay iyay ka alaab fiicnaayeenba. Halkanna waxaa inooga muuqda koorihii oo kala duwan oo dhowr nooc ah, inkastoo magacyo leeyihiin koor laftigooda.
Tan kolley waxaan malaynayaa nirgaha yaryar ba lagu xidhi jiray.
Aad waa sample ahaan. Marka koortan waa koortii geela lagu xidhayay.
Si ay
Oo haa, ama aduu ritiga baarqabka oo kalea loo xidhaa ee geela hogaamiya. Geela markii loo xidho inta badan way isku afgartaan baa la dhihi karaa. Waxaa loogu xidho macnayuu leeyahay waxaa ka mid ah hal macna haddaan sharaxo. Markii loo xidho geela baarqabka ee aduu ama neefka dee hogaamiyaha kale u ahaa geela yaa loo xidhayaa. Marka ruuxa geel jirihii, maadaama geelu markay meelo kala daadaaqayaan, dheer kala fogaanayaan, uuna gaari karin, wuxuu kaxaynayaa uun kan uu ku xidhan yahay koorta ee baarqabka ah. Kaa markuu kaxeeyo geelu dhaldhaladaasuu dhegaysanaya. Marka in waa diyaargarooba oo xaggii loo wadayay xagga marka isaga ay usoo ururayaan, wuu hormarayaa. Marka isagu xaggii loo jihaynayay ayuu dhaqaaqaya. Waa iyaga ku yaraaye nirgaha loo xidhay iyo waxyaalahaas weeyaan. Xaggan hoosena waa mooyihii wax lagu tumayey iyo tibtiis.
Kan ii dhiibtaa. Kan waxa weeyaan mooyihii hadhuudhka lagu tuban jiray.
Waa mooyihii hadhuudhka lagu tuman jiray oo yar adu mooyuhu way kala waaweyn yihiin, kuwa weynna way leeyihiin, kuwa yarna way leeyihiin. Xilligaasaa lagu tuman jiray mooyaha.
Si maxaa la yidhaahdaa?
Macal heesa loo qaadi jiraa jirta inaad si garanaysan kala garama.
Heestii ma garanayo laakiin
Heesaa loo qaadi jiro, aad baa loo tumi jiray gabdhihii hore.
Waa si wanaagsan.
Gabdha aad u adag baa. Tanna waa qaansi iyo leebkii oo tusaalahaan oo kale saanta loo qabtaa lagu ugaadhsan jiray. Maxaan ku idhahdaa?
Xitaa dadku hub ahaan bay u adeegsan.
Hub ahaana waa loo isticmaali jiray, waana lagu ugaadhsan jiray inta badan. Marka waa qaansi iyo leebkii, waa seeftii, hubkii xilligaa la adeeg xilli la adeegsan jiray dagaaladoo kale, hub ahaan loo isticmaali jiray. Marka seefihii meel ka mid ah dhowr way kala noocay badan yihiin. Marka waa seeftaasi.
Warankii baa xagga hoose ka muuqda.
Warankii baa sidoo kale isaguna xagga dambe ka muuqda oo mataqaanaa lagu isaga laftigiisana ugaarsi un geli jiray inta badan, lana wadan jiray, hub ahaana loo isticmaali jiray. Marka
Waqtiyada dagaaladii waqtiyadii horeetaan qoryaha la haysan la isticmaali jiray.
Aad buu qaran yahay, aragtaa sida meesha ka muuqata. Marka seef aad baa lagu ugaarsan jiray.
Ruuxuu kala
Hub waan jiray xilligaas. Kana waa saad aragtaa waa gaashaankii hubka la iskaga difaaci jiray. Hubka kale la iskaga difaaci jiray waa gaashaan.
Gacan meel lagu qabsado.
Gacan meel lagu qabsado xataa leeyahay. Isagoo weynkani waa for example ahaan uu yaryahay. Marka gaashaan baa la dhihi jiray oo hubki iyo waxaasaa la iskaga difaaci jiray isaga laftigiisa. Marka xilligaasi dadkaasi ma lama dhayalsan karin. Tusbaxii xilligaa lagu wardiyi jiray, lagu cibaadaysan jiray. Waa rixlihii iyo kitaabkeeni Qur-aanka ah.
Maasha Allah.
Oo xilligaas mataqaanaa san ahaan loo akhri jiray masaajidadoo kale iyo Istilaa ilaa masaajida xataa waa laga isticmaalaa.
Ilaa haddana waa la isticmaalaa.
Kanna waa looxdii Qur-aanka lagu dhigan jiray. Saad u aragtaanba macal Qur-aankii baa ku qoran.
Kana waa tawaad.
Tawaadii yareyd ee mataqaanaa inta khada lagu shubo Qur-aanka oo macalinku ugu yeedhin jiray. Waa qalinkii oo
Aad iyo aad mararka qaar loox wax kusoo dhigtay baa garan.
Dhegt hoostaa la marsan jiray si loo wax loo fahmadu siyaadiyay waxaa la odhan jiray. Marka
Waa xabaga calaadeed. Dabcan tan waa wax maxaa la yidhahdaa ka baxa geed calaad la dhaho saa filayo.
Waa la cunaa shino.
Waa la cunaa, dawooyin badanna way leedahay.
Waa dawo iyada laftigeedu dawo dhaqan.
Tan si fiican baa waxa weeyaan.
Waa qayb ka mid ah dawo dhaqameedooyinka.
Dawo dhaqameedyada ugu fiican bay ka mid tahay.
Qolkana waa qolkii labaad. Sida kaaga muuqata waa qolkii sawiraanta farshaxanka. Gacmaha lagu sawiray. Qayb ka mid ah shaqaalaha xafiiskan baa mataqaanaa waxaan farshaxamiintan aad aragtay quruxda badan ku faryaraystay. Saa u aragtidba xaggan waxaa kaaga muuqda mas-uuliyiintii hore dalka soo maray, ra-iisul wasaarihii hore Haile Mariam Desalegn, Dr. Mulatu Teshome madaxweynihii hore, dadkii soo maray weeyaan. Xaggan saad u aragto waa hidiya dharkii hidiya dhaqankaas. Dharkeen hidiya dhaqanka aad u qurux badanaa. Waa gabadh yar oo mataqaanaa arday ah iyo wiil yar arday ah oo aad u qurux badan oo dhir beeraya magaalada caasimadda quruxdeeda laami aad aragtaa. Xaggana dhirtii isaguna beeraya, kana way haysaa, usii qabanaysaa, goobtaa kale haddana lagu sii beeraya. Dharkan aad aragtid inta badan geyga Soomaalida laga xidhaa. Waa gabadh gashaanti oo xilligii waa wax ka qurux badan ma jira bade. Dharka dhaqanka gabadh gashaanti oo ku xaragoonaysa. Dadka dhexe la odhan karaa, gabdhaha dhexe qaabka loo labistay magaalada iyo waxyaalahaas, iyo hooyooyinka oo xijaaban sidii waa saddexda dhaqan ee inta badan dadkeenu xidhaa u badan. Xaggana waxaa kaaga muuqda inuu libaax Afrika yahay, kusoo dhawaada weeyaan. Xaggan aad aragtidna mataqaanaaye dhowr qowmiyadood oo walaalnimo muujinaysa, oo kan Heraridii yahay, Aromadii, Canfartii, Soomaalidii, iyo waa meel goob Herari ah oo mataqaanaaye waxay caan ku yihiin dhurwaaga. Bini aadamka dhurwaaga soo dhex galo xataa. Xaggana waxaa inooga muuqata sawiraantii qoomiyadaha dalka, qoomiyadaha iyo shucuubaha kala duwan ee dalka. Tusaale ahaan oo kale waxaa halkan kaaga muuqata qoomiyadda Tigre oo durbaankooda iska tuman haya iyo dharka oo dhaqan qaba, Canfariyad, Canfartii oo mindi wadata inaad aragtin kale, Axmaaradii, Amaara kililkii, Heraridii waa fiican u labisan, Oromadii oo qaybtan Harargeeda u xigteen jaarka nahay inta badan. Allah mustacaane, waa Benshangul Gumuskii qayb ka mid ah. Shucuubta koonfureed qolan la dhaho oo ilaa iyo 56 qowmiyadood ah, hal qowmiyad baan laakiinse kasoo qaadanay oo iyaguna qaabka u labisan. Gambelaagii oo iyaguna dhowr qowmiyadood qowmiyadan kasoo qaadanay, iyo deegaanka cusub ee Sidaamada ee waagii dowladda ansixiyey dharka dhaqankooda.
Waa si wanaagsan.
Ayaana xaggan waxaa kaaga muuqda deegaankii oo dhan oon waxba ka dhinayn oo sawiran aad sawir aad u qurux badan weeyaan iyo jawi macaan. Waxaad aragtaa webiyaasheenii oo rogmanaya, wax ka maqan ma jiro. Xaggan haddaan kaaga bilaabo kaas geelii oo mataqaanaaye Raran oo qaar la sii wado.
raran.
Xaggan waa guryihii. Gurigan waxaa la dhahaa laba daryaale. Waa aqal aad u qurux badan oo xilligaas la odhan karo waa guryaha xilligaa ugu fiicnaa eega taagan VIP yadoo kale la odhan karaa aroosadaha. Waa laba daryaale. Xaggana waa xaggii jif, xaggana fadhi ahaan baa loo isticmaali jiray. Dhiilihii aad aragtid iyo xeedhadii hilibka oo kala duwan, gaawihii oo caanihiisa aad aragtid.
Shuuradii, wax kasta, faraskii, geedkaad aragtaa xaggan, xeradii waa taas. Xeradii baa xataa oodan, sac dhalay iyo weyshiisii, webigii oo mataqaanaa socda, dhirtii, faras daaqaya. Allahuma mustacaan, wax ka dhama jira. Beertii la qoday, dibiyaashii beerta qodaysay oo beertii qodaysa, aqaladii kale jaarasha ahaa, in beeraha la qoto, ha beeraleyda waxyaalaan caan ku hayn weeyaan. Idihii iyo adhigii oo daaqaya oo aad aragtid, geelii, ceelkii biyaha laga waraabsanayay oo aad aragtid, geelii la raray oo haamihii biyaha lagu shubtay, midi fadhiya midna taagan la rarayo. Ceelkii baad aragtaa, hal dhashay oo daaqaysa mataqaanaa Meel barwaaqo daaqaysa, lo'dii iyaguna xaggan korka daaqaya, buurihii qurquruxda badnaa, cadceedoo sii dhacaysa, shimbirihii oo hoyanaya.
Sax, meel iska daaqaysa.
Marka waa deegaan aan la socon karo, aan waxba ka dhinaynba.
Barwaaqo.
Waa deegaankeenu say ahaan jireen oo kale.
Waqtiyadii hore.
Waqtiyadii hore dadku soo ahaan jiray, haddana uu yahay insha Allah. Barwaaqada in noo sii wada ha.
Noo sii ilaahay Waa geeliyo sawira.
Geeli oo sawir oo geed laga sameeyey, waa farshaxan aad u qaali ah. Waa laba neef oo farshaxan ahaan lagu sameeyey. Marka waa geed baa laga sameeyey isaga laftigiisa, aad buuna u qurux badan yahay. Ayaana waa qolkii afraad ee qolkani waa qolkii lacagta adduunku yaaleen, lacagihii caalamka, wadamada kala duwan ee caalamka. Ilaa 200 oo dal lacagtoodii baa taala. Waxaa ka mid ah, haddaan ku bilowno lacagta dalka Mareykanka, America, oo dollarkii $1 oo dhowr xabo ku yaala. Sidoo kale Brazil, Canada, China, Belgium, wadankan aan jaarkan ee Djibouti, allahuma mustacaan, Denmark iyo dalkeenna Ethiopia oo lacaga kala duwan ay soo mareen oo yaalaan intuba ilaa 1944-tii up to now lacag ah. Lacagtii hore waagii dhaweyd dhacday, tan waan kusoo gaarnay tii mangis dargiga Haile Selassie, lacagtii ka cusbayd laftigeeda sana taalla. Xaggan waxaa kaaga muuqda wadamada France, Egypt, Eritrea, Ghana, Greek, Italy, Iraq, allahuma mustacaan, Japan, Libya, wadamo badan baa yaala. North Korea oo kale, Qatar, Ruushka, Soomaaliya dalkaan jaarka nahay oo 1000 shilinkii iyo waxyaalo badan, 500 oo shilin, 100 shilin, 50 shilin, wax saas ah ay iyaguna yaalaan, iyo Togo, wadamo badan oo saas oo kale, Israa'iil ayaa yaala. Ayaan xaggan waxaa kaaga muuqda dharkii hidaha iyo dhaqanka ee Soomaalida, iyagoo dhowr nooca. Inkastoo dadka Soomaaliyeed ay kala yar dhaqan duwan yihiin, yar kala labis duwan yihiin, haddana isku mid baa la odhan karaa, waa dad dhar dhaqan isu dhow. Tusaale ahaan oo kale, xaggan waxaan kaaga bilaabaynaa suunkii, mindidii laga xidho. Mindidan waxaa laga xidhaa inta badan gobolka City dhaqanka. Dharkan aad aragtida cadiinka waa dhar saa loo yar xidho, xaggaana yar gaaban oo caadi ah, xaggana mindidii oo kale lagu xidho dhexda. Marka dhaqanka gobolka City baa inta badan laga xidhaa dhar dhaqameedkaas. Kan xaggan kaaga muuqdana inta badan deegaanka inta badan ayaa laga xidhaa, waa dharkii caadiga ah, waa gogoradii gabadha, diracii oo kale, allahuma mustacaan, qaydkii la huwanayay, go' shaalkii, macawistii, waa dharkii caadiga ah ee la xidhan jiray oo kale.
Dhaqanka ahaa.
Albanka ah. Marka dhar dhaqameedku inta badan
Dhaqanka gaarka waa dharkii dhaqanka.
Kaydka dharka dhaqanka weeyaan. Marka inta badan Soomaaliduna waa isku wada dhaqan.
Inta badan ha. Wax yar bay
Dalalka jaarka xataa isku dhar dhaqameedun baan inta badan nahay.
Marka waa dharkii dhaqanka oo dhan oo dhammaan meesha ku dhamaystir. Qolkana waa qolkii inta badan guuluhu xafiisku soo hoyiyey ayaana waxaad saan aragtid, waxaan kuwa sawirana meeshan oo dhan waa wada shilimaadadii ilaa heer dal, heer caalami, heer deegaameed, heer deegaan. Saad u aragto waa abaalmaryoon kala duwan iyo sawiraan qurux badan. Saad u aragto meeshan oo kalena waa dabaqadii canjeerada lagu guran jiro oo kale, masafihii baa yaala, aqal Soomaaligii laba daryaalaha ee ugu qurux badnaa yaa jiray, waa lagu siin. Marka saad aragto waa inta badan iyo dhaqankeennii oo meelo badan tababaro badan oo xafiisku bixiyey, dhaqamo oo ka soo qaatay ayaa ka mid ah. Markaas
Maxaa weeye, waa aqalkii haday tolo sawirkan ku arkay.
Ha, waa aqalkeeda sawirka arkay oo laba daryaalihii macal sariirtii buu gudaha kuleed aragtaa. Qolkii kalena waa kaas iska bannaan. Kana waa harqoodkii meeshii la qabsanayay. Labada luqumada aragtid waxaa la geliyaa laba dibi baa la kala gelinayaa, la kala saarayaa. Hoostana birtii qodaysaa ku taalla saad u aragtid. Marka waa harqoodkii mataqaanaa lagu qodi jiray.
Gacantaana waa la qabanaya.
Gacantaana la qabanayaa, sidan lagu qodi jiray. Waxay dadkeenii hore beera dad xoolo dhaqato iyo xoolo dhaqato beeraley ayay ahaan jireen. Marka dad aad u xasan. Kan aad aragtidna waa riiqihii hadhuurka lagu riiqi jiray. Ayaan qolkana saad aragtid waa qol in dhoweyd oon u baxnay gobolaanta deegaanka Soomaalida, 11-ka gobol iyo lixda maamul magaalo. Agab dhaqameedaan kasoo ururnaa meeshan kaaga muuqda oona weli bifeeyadii iyo waxyaalihii caadi aan noo gelgelinin. Saad u aragtid waa agaab cusub oo nin dhoweyd keenay. Waxaa la is odhan karaa ayaanay agab dhaqameedka Soomaalidu wuu sii dabargo'aya oo waxyaalahan teknolojiyadda cusub agab dhaqameedii aad buu dhaawacaya. Farshaxamo badan bay u baahan yihiin, rafaad badan baa loo maraa. Tusaale ahaan oo kale halkaa mooye in la qodo, in la sameeyo oo la qoro, waqti badan buu qaadanayaa, geed buu qaadanayaa. Dhulkii deegaanka saad aragto wuu iska nabad guuray. Waxay inta badan agab dhaqameedaduna ku waxaysan yihiin waa geeda deegaankeenu hodanka u yahay. Xaadhihii baad aragtaa, Allahu mustacaanay, maxaan ku idhahdaa, idankii baad aragtaa, waa kabadii. Kabadan aad aragtid mataqaanaa gabadh gabadh ka tagteen baa loo hooyadeed u samayn jirtay. Waa kabad aad u qaali ah. Marka waxaa la isdhihi karaa dhaqankeenii, ha, dhaqankeenii haddaana inta badan gacanta lagu qabanin wuu sii dabargo'ayaa baa la odhan karaa. Ha.
Kaas waa gogol.
Waa gogashii tiileha xilligaa la gulinayay, looxaantii qur-aanka lagu dhiganayay, gambadhkii, waramadii iyo hubabkii kala duwanaa ee xilligaa la isticmaali jiray. Marka intan bayaa Allahu baa lagu soo helaa la odhan karaa, oo sababtoo ah teknolojiyaddu waxyaalo badan bay dhaawacday dhaqankii, way sii liidaysaa dhaqankii. Dadkii hore ee mataqaanaa ee farsamadan lahaana ee wax qori jirena waxaa las odhan karaaba way sii dabar go'ayaan.
Marka maadaamood goboladii tagteen oo Deegaankiina aad dabcan dee alaabtan aad soo ururiseen inta badan dee bulshada sidaas sheegtay waa xagga dhaqankii hore way kasii dabar go'aysaa.
Ha, marka gobolaanta. Aada weyn.
Marka idinku maxaad xal u aragtaan inaad dadka halkan aad isugu keentay, laakiin inaad dadka usoo bandhigtaan dhaqamada iyo waxaas?
Wallahi ahmiyadda koowaad ee gobolaanta usoo mareen waxaan usoo ururnay waxaa ka mid ah in bal inta dadka badan ee generationkan dambe jira dhaqankooda inta badan waxba kama garanayaan. Haddaad tidhaahda dee looxaanta, ninka buugga ku dhigta looxa waxba kama garanayo, muna kusoo gaarin. Marka in loo sheego oo la dhaho looxaantaasaa lagu soo dhigan jiray xilligeena, buwaagtan aynaysan jirin, xilliguna joogu jirin, waxaa la isticmaali jiray mataqaanaa garaafahan laga qoray geedka. Waxyaalaha marka saasaa loogu sheegayaa. Marka iyagu maadaama waxaan casriga ay la jaan qaadeen iyo teknolojiyadan, agab dhaqameedkii hore ee Soomaalidu hidaha iyo dhaqanka u lahayd inta badan waxaa is odhan kartaa ma garanayaan. Marka waxaan isnidhi bal inaad generationka dambe inaad guddoonsiisaan ood bartaan dhaqankiina.
Dhalinyarada intaad isu keenteen xaruntan ama tababaro ma u qabateen ku saabsan?
Dhalinyarada. Inta badan tababara waan u qabanaa odayaal dhaqameedada si mataqaanaa loo wacyigeliyo bal dhaqankiina waxayo. Xaggan wallaahi waxaa inaan ka gudbiyaan jeclaan lahaa in generationka dambe ee eega mataqaanaa ee jooga ee dhaqankooda waxba ka garanaynin inay museumka soo booqdaan oy museumka soo galaan oo ay dhaqankooda bartaan oo ay daawadaan sida mataqaanaa wadamada jaarkaan nahay, deegaamadan jaarka nahay, museumyada kor loogu qaado. Marka dadkaaga unbaa alaab agab dhaqameedkaaga iyo cunto dhaqameedkaaga iyo waxaad dhaqanka hidaa u lahayd kor u qaadi kara. Marka wallahi xaggan waxaan aad ugu diri lahaa fariin deegaanka Soomaalida gaar ahaan inay bulshadu intay noo timaado ay aragto agab dhaqameedadoodii iyo wixii hidaha aan u lahaan jiray baan leh.
Daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan oo guud ahaanba barnaamijkeeni Af iyo Dhaqan oo toddobaadkan aanu idinka soo diyaarinay xarunta kaydka dhaqanka ee dowlad deegaanka Soomaalida, idinlana socodsiinaysa anigoo Hayaa Shukri. Intaasi ayuu noogu dhan yahay barnaamijka. Waxaa qayb ka ahaa oo dabcan inoo sharaxaya Nuur Carab oo ah maamulaha guud ee xarunta dhaqanka ama xarunta kaydka dhaqanka dowlad deegaanka Soomaalida. Intaynu ku kulmi doono barnaamijka xigan, anigoo ah Hayaan iyo dhammaan babahda Shakaal TV, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.